أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. إلهي سبحانه وتعالى bisha Ramadaan ee barakaysan waxa uu ka dhigay bishii loogu talagalay in Qur'aanka lagu soo dejiyo, bishii qiimaha badnayd iyo Qur'aankii qiimaha badnaa, bishii sharafta badnayd iyo Qur'aankii qiimaha badnaa, bishii Ilaah subxaana wa tacaala uu dhexdeeda yeelay fadaa'il fara badan iyo kitaabka Qur'aanka oo fadaa'il fara badan uu ku dhex jiro ayaa laysku soo beegay. Sidaa darteed baa walaalayaal waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in la tixgeliyo lana ogaado khayrka iyo wanaagga bisha ku jira. Waxaan wax yar ka soo tilmaannay kayfa nastaqbilu Ramadaan, see u soo dhoweynaa Ramadaanka. Waxaan soo tilmaannay dadkii hore 6 bilood inay Ilaahay ka baryi jireen in Ramadaan la gaarsiiyo. Hadday soomaan bay haddana 6 bilood oo kale waxay ka baryi jireen Ramadaankii ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Waxaan soo tilmaannay dadkii hore inay sidaa markaa ahaayeen, Ramadaankana si fiican oo qiimo leh oo maamuusid leh markaa loo soo dhoweyn jiray. Bisha Ramadaanka mar allaala marka la gaaro ay soo dhalatay timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadku amray axkaamta ku dhex jirta oo dhan inay fuliyaan. Ilaah waxyaabaha ugu waaweyn ee bisha uu ku manaystay waxaa ka mid ah inuu Rabbi yidhi: shahru Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaanka waa midda Qur'aanka lagu soo dhex dejiyey. Ramadaan baa Qur'aanka la soo dejiyey. Idan bacdamaa Ramadaan Qur'aankii la soo dejiyey, calaaqo weyn ayaa ka dhexeeya Qur'aanka iyo Ramadaanka. Waxaa ka dhexeeya laba arrin, waxaa ka dhexeeya arrin isku keeni kartaa. Waad aragtoo bisha Ramadaanku markay dhalato taraawiix baa la tukadaa, Qur'aankii baa lagu akhriyaa. Qiyaam baa la tukadaa 10-ka dambe, Qur'aankii baa lagu akhrinayaa. Sidaa darteed baa Qur'aanka laf ahaantiisa loo akhristaa. Rasuulkus Ramadaan walba marka la gaaro, Jibriil intuu ii yimaadaan Qur'aanka akhrin jirnay buu yidhi. Way ku subcinayeen. Sanad kasta hal hal mar baanu dhammaynaynay, laakiin sanadkii ajashaydu gashay oy soo dhowaatay, Jibriil 2 jeer buu Qur'aanka ii soo bandhigay.
Saa darteed walaalayaal, mar allaala marka Ramadaanku dhasho aan Qur'aanka la saaxiibno, masaaxifta ha la furto. Masaaxafyada iyo kutubaha Qur'aanka baalashoodu waa inay qoyaan in ilinta ka imaanaysa indhaheena. Sababtu waxay tahay Qur'aanka in lagu khushuuco ayuu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa xaq, xaqnimuuna ku soo degay, xaquu Alla ku soo dejiyey. Rabbi wuxuu kitaabkiisa munasalkaa ku yidhi: wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Xaq baan soo dejinay, xaq buuna la soo degay. Kitaabku waa xaq, xaq buuna la soo degay. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazala. Xaq ayaan soo dejinay, asagoo dhan waa xaq socda, asagoo dhan waa nimco iyo barwaaqo socota, xaq buuna la soo degay. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiiran. Adigana kuma dirin rasuulkii Allow inaad bishaareeyo tahay maahane. Qofkii Rabbi rumeeya, qiyaamo rumeeya, Ramadaanka sooma, xumaanta ka taga, Qur'aanka Aamina, ku camal fala oo ku dhaqma, waad u bishaaraynaysaa. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Biljanna. Wa nadiiran, ku digaaya ayaa tahay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziilan. Waa Qur'aan aan kala farfarqinay, hal mar lama soo dejinin, tartiib tartiib baa loo soo dejiyey. Sababtuna waxay tahay litaqra'ahu cala annaasi, inaad dadka dushooda ku dul akhriso, inaad Qur'aanka ku dul akhriso calaa mukthin, weliba kaadsiimo, si aayar aayar ah, si tartiib tartiib ah. Wanazalnaahu tanziilan, dejin baanu soo dejinay. Qur'aankan cirkaana loogaga soo dejiyey, Qur'aankan samaduu nooga yimid, Qur'aankan Allah nagu soo dejiyey. Wanazalnaahu tanziilan, qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu. Waxaad ku dhahdaa ama rumeeya ama ha rumaynina. Qur'aankan haddaad rumaysaan idinku idin anfaca, idinkaad janno ku gaaraya, idinku Ilaah raalli idinkaga noqonaya. Haddaad inkirtaan ood diidaan ood rumayn weysaan, cawaaqib xumida ka dhalataa laydinka goynayaa. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu. Waxaad ku dhahdaa rumeeya ama ha rumaynina. Ummad baa jirtoo u taagan, ummad baa jirta rumaynaysa, ummad buu indhahooda biyo ka keenaa, ummad baa istaagga ay taagan yihiin marka la aqrinayo aan taagnaan karin oo dhacaya, sida Ilaahay tilmaamay: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan. Dadka cilmiga la siiyey kitaabka hortii, marka lagu akhriyo korkooda way hoobanayaan buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala, way dhacayaan. Yakhiruuna liladqaan, gararkay usoo dhacayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan, ayagoo sujuud ku jiray dhacayaan, sujuud bay la dhacayaan. Maxaa riday? Way taagnaayeen, maxay dhulka ugu dhaceen? Maxaa wejigooda dhulka saaray? Waa Qur'aankii ay ku qushuuceen, waa macaanidii u dhacday. Bishii la soo dejiyaa nagu soo socotaa, bishii Qur'aanka noocan ahaa lagu soo dejiyaa noo imaanaysaa. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa yakhiruuna liladqaani sujadan. Orahdoodu maxay tahay? Wayaquuluuna subxaana rabbinaa, rabbigeen baa nasahan, ceeb ma laha, nusqaan ma laha, waxaan u qalmin buu ka nasahan yahay. Subxaana rabbinaa in kaana wacdu rabbina lamafcuulan. Wayakhiruuna liladqaan, gararkay u hoobanayaan, way dhacayaan, yabkuun, way oynayaan. Wayasiiduhum khushuucan, khushuucna waa u siyaadinayaan Qur'aanka, way ku khushuucayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ramadaanka haddii la gaaro, Ramadaanka haddii Ilaahayna gaarsiiye subxaana wa tacaala, ha la dadaalo. Bisha Qur'aankii waaye, bishii Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay Qur'aankan in la ciseeyo waaye. Way dul fadhiisan jireen Qur'aanka, ayaa lagu dul ictikaafi jiray, masaaxifyaha lala soo bixi jiray, aqrin baa la samayn jiray. Shinni qaylinaysaad moodaa habeenkii, mar allaala marka gudcur ku damo oo madowgu yimaado magaalada Madiina, qof kasta mar allaala markuu gurigan ka soo akhriyo, kan laga soo akhriyo, inta laga soo akhriyo, waxyaabaha ka soo baxaya, oohinta, waxyaabaha kale ee ka imaanaya, arrin cajiib badan bay ahayd. Kuwa istaagaya Kahf buu akhrinayaa, mid waa istaagaya Baqaruu akrinaya, mid halkaa buu ka istaagsan yahay. Subxaana Allah, magaalo saasay ahayd oo Ramadaan laga dareemahay. Inta filim baa ka shidan, inta muusig baa ka shidan, inta mataqaanaa heesaa ka shidan. Waa sida Ramadaankan kusoo dhaweyno, waa sida xaaladeenu tahay. Laakiin meeshu saas ma ahayn, way ka bedelnayd, way ka duwaneed, way xaaladoodu saas ahayd. Fa idaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Nin baa akhriyo dhacay, gabadeedna naftu ay ka baxday. Fa idaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir. Nebi Moxamed wuxuu ku celcelinayaa.
In tucadibhum fa inahum cibaaduka wa in takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Adiga haddaa in tucadibhum fa inahum cibaaduka, haddaad cadaabtana waa addoommadaada. Ilaahayow cid kuu qabsanaysa ama kuu soo raacanaysa ama kuu dhahaysa maxaad saa u yeeshay ma jirto. In tucadibhum fa inahum cibaaduka, haddaad cadaabtana waa addoommadaada. Wa in takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad cafisood saamaxdo, alle casiis ahaa tahay, xakiim ah, waad samayn kartaa, cizi baad leedahay, xikmad baad tahay. Hal habeen oo kaamil ah ayuu markaa ku taagnaa, waa hal aayad keliya. In tucadibhum fa inahum cibaaduka, haddaad cadaabto waa addoommadaada. Wa in takfir lahum, haddaad iska cafisase, fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Waagaa ku bariyey, hasha aayad buu ku celcelinaa. Caaishaa kacday, fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Horay bay u gudbi la'dahay. Khushuuc, wayakhiruuna liladqaan yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Qimaarkii baa qoyey baa la yidhi, qimaarkii waa qoyey, waa ku celcelinaysaa. Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuumi, Ilaahay baa na manaystoo na galladaystay, cadaabkii cadaab samuumka ahaana wuu naga badbaadiyey, cadaab gibileedkii buu naga ilaaliyey, cadaab gibileedkii buu Ilaahay naga dhowray. Horay u gudbi la'dahay, gadaalna way u soo noqon la'dahay. Nin taabiciyiinta ka mid ah wuu socday, meel dhuxul lagu gubaayo oo nuuryad lagu samaynaayo ayuu markaa soo maray. Mar allaala markuu meeshii soo maray oo dabkii oo holcaaya, kuleelkii, waxyaabihii intii oo dhan uu arkay, muxuu yidhi? Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira, wa idaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika hubuura, laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kahiira. Istaaguu ka dhacay, meyd oo kalaa loo qaado, gurigiisii loo geeyey. Subxaana Allah. Idaa ra'athum min makaanin baciid, meel fog hadday naarta ka aragto, samicuu lahaa tagayudan, karitaan bay ka maqlayaan. Waxay maqlayaan ayadoo karaysa, zafiir ahoo guuxaysa, naartii oo iscunaysa gobolkeed gobolka kale, ayadoo dhan oo karaysa. Wuxuu arkay meel nuuryad lagu samaynayo, ee nuuryadda waa la gubaa mar allaala marka la samaynayo. God dheer inta loo qodaa la gubay, dabkiiba kacay, kor buu aaday. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazafiira, wa idaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika hubuura, laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kahiira. Istaaguu ka dhacay, wuu muqshi ah, wuu miir daboolmay. Qur'aanka waa lagu tadabbura. Ramadaanka marka la gaaro ugulama sii jirto. Low aan saa ahaan lahayn, raggaa habkay mareen aanu mari lahayn, in badan buu Ilaahay noo gargaari lahaa subxaana wa tacaala. Qur'aankii aqrinay, qur'aankii maanta wax kasta ku samaynay, wax kasta, laakiin waxaan ka qiimaynay oon ka qadarinay waxyaabo kaloon asagu markaa ahayn. Wa idaa ulquu minhaa makaanan, haddii boos looga rido dayiq ah, meel ciriiri ah weliba, muqaraniin ayagoo ah, way isku xirxiran yihiin, gobolba gobolka kale ku xiran, qaara lugaha iyo madaxa laiskula xiray, qaara inta saas loo soo xiray gadaal loo soo jebiyey. Waayo aayadda qur'aanka ee tilmaamayso Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay: yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Yucrafu almujrimuun, dembiilayaasha waa la aqoonsanayaa, waa la kasayaa inay ayaga yihiin, calaamaad iyo siimaad baa lagu yaqaanaa. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Mufasiriintu waxay dhaheen waxaa loola jeedaa nawaasyada iyo fooda inta lasoo qabto hoos loo jebin maayee, kor baa loo soo jebinaa. Macnaha madaxii fooda inta saa looga hayaa xagga gadaal gadaal ee dhabarka kor loogu qaadaya madaxa, kolkaasaa aqdaamta iyo gomdaha iyo cirbaha aa lagula xirayaa, kolkaasaa naarta lagu tuurayaa. Waciyaadu billaah. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa. Cumar baa akhriyey: watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Farasku saarnaa buu ka dhacay. Allahu akbar. Waduur, ilaaha dhaaranaya.
Watuuri wa kitaabin mastuur. Ma sahlana Qur-aanku markuu qofku ku tadabburo, marka uu eeg eego si fiican macaanidiisa u qaato, aad iyo aad buu ula tacajubayaa. Makaanka mawjadda uu ku jiro mawjad aan ahayn buu gelinayaa, meesha uu taagan meel aan ahayn buu geynayaa. Watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur. Markuu Ilaahay dhaarto subxaana wa tacaala ma sahlana. Wax allaala waxa lagu dhaaranayana wax qiimo leh ay yihiin. Watuur waa jablu tuur. Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay. Nebi Muuse Ilaah ku yidhi iskay tusi aan ku arkee. Nebi Muuse Ilaahay kula warramay. Watuuri wa kitaabin mastuur, kitaab la sadareeyey, wax walboo Rabbi qadaray baa ku qoran. Waxa lagu dhaaranaya fiiri. Wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur, maqaar la fidiyey buu ku qoran yahay. Waalbeyti almacmuur waa gurigii la camiray. Waasaqfi almarfuuc, saanqaafkii la kor yeelay waa samada. Waalbaxri almasjuur, baddii la buuxiyey. Intaasoo dhan markuu Ilaah ku dhaartay muxuu yidhi? Ina cadaaba rabbika lawaaqic. Cadaabka Ilaahay kii dhacaya waaye. Cadaabka Ilaahay waa dhaca, wuu imaanayaa. Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, wax difaaci kara oo gacanta u dhigi kara oo celin karana markaa ma jiro. Saasuu markaa ku dhacay. Kadibna muddo badan lagu soo booqan jiray guriga. Ramadaankii xaalkiisu waa sidaa marka. Waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aankaa lagu soo dhex dejiyey. Waa hanuun iyo aayaad bayinaad ah oo cadcad, ummadda wax kasta u kala cadcadeeya. Hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa waalfurqaan. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Marka qofkii aan safar ahayn oo soo gaara bisha oo ku soo haleela, bal ha sooma buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Qof allaala qofkii mariid ah oo jiran amase safar ku suganna, fa ciddatun min ayaamin ukhar, tira ha sameeyo, gadaal damba marka ha ka keeno, gadaal dambe ha ka soo qadeeyo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo dambe ayuu markaa gadaal ka keenaa. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qiimaha ay bisha Ramadaan leedahay iyo sida muslimiinta loogu talagalay inay u soo horumariyaan, loogu talagalay inay u soo dhoweeyaan, loogu talagalay in ay ma taqaannaa sida ay ahayd iyo intaasoo dhan ay markaa u keenaan. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay? Walow tara id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Haddii aad arki lahayd wakhtiga naarta la dul istaajinayo in allaala intii mujrimiin noqotay, Ramadaankii inkirtay oo diiday, khayrkii wanaaggii waxaasoo dhan wada inkiray, wakhtiga lasoo kor joojinayo naarta korkeeda. Walow taraa id wuqifuu cala annaari, naarta korkeeda lasoo istaajinayaa. Faqaaluu yaa laytanaa, faqaaluu yaa laytanaa, yaa laytanaa, yaa laytanaa bay leeyihiin. Halaageeniyo shallaytadayniyay, nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina, nala noqee, dibna loo celiyee, soo soonnee, soo xijaabanee, soo dukanee. Nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, mu'miniinta aan markaa ka mid noqono. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Bal iska daa buu dhahay Ilaahay, waxaa u daahiray oo u soo muuqday wixii hore uga qarsoonaa. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu, haddii la naqo xataa oo la celiyo, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay dib ugu noqon lahaayeen. Wa inahum lakaadibuun, beenaalayaal waaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen xayaatadan adduunka wax ka dambeeya maba jiraba. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin, mabana la soo bixinayaba, wax bacfiya maba jiraba, janno inaar laysku diraya maba jirtaba. Haddaan lafar la baaba'a noqono, haddaan ciidda ku xallisanno, haddaan anagoo dhan eber noqono, sidana loo soo celinayaa. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim, haddaad arki lahayd haddana xilliga rabbigood korkiisa lasoo joojinayo. Qaala alaysa haadaa bilxaq, kan xaq ma ahan miya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala alaysa haadaa, kani ma ahan miyaa xaq? Qaaluu balaa wa rabbina, balaa nacam, rabbigeen baan ku dhaaranay. Naartii bay arkayaan, way u jeedaan, way fiirinayaan. Balaa wa rabbinaa, Qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Dhadhamiya cadaabka waayahe, cadaabka dhadhamiya loo dhahayaa kufri aad kufriseen sababtiisa saa ku dhadhamiya. Idinkaa inkiray oo diiday oo qaadan waayey amarkii Ilaahay, dhadhamiya. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, bishii dembi dhaafkaa soo socotaa, bishii farxadday muslimiinta u qabeen baa soo socotaa, bishii in badan shooq iyo hilow loo qabay oo sugitaankeedii nagu dheeraaday oo aan jeclaan lahayn sanadkao dhan inuu noo ahaado, laakiin xikmadda jabbaarku ay keentay ayaaman macduudaad in laga dhigo. Haa hiya khad aqbal, waataa soo dhowaatay, way timid. Habeen hore iyo mar dhoweed xilli taraawiixda lagu tukanayay meeshan, xilli qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisanaya dembi dhaaf, la soonnaa, la afuraayay, haddana waa kana waana soo qaabishay. Waa bil qiimo badan, sanadkiibay marna soo booqataa walaalayaal, sanadkiibay mar marti noo tahay. Martida aan qiimayno, martida yaanan sigaar ku dhex cabin, yaanan macaasi ku dhex samaynin, yaanan Ilaahay kugu caasinin subxaana wa tacaala. Aan ka dhigno marti la qiimeeyo, la qadariyo, la sharfoo, la maamuuso, waayo anagay khayr iyo wanaag noo tahay. Ilaahay agtiisana waxaa looga gaaraa sharaf iyo wanaag iyo karaama iyo cizi. Bacdamay saa tahay buu Ilaahay in badan wuxuu tilmaamay, rasuulkuna caddeeyey fadaa'isha faraha badan ee markaa ku dhex jirta. Muxuu ku tilmaamay? Man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qof allaala qofka sooma Ramadaan una sooma iimaan iyo ajir xisaabsasho, waxaa loo dhaafaa wax allaala wixii dembigiisa ee tegey. Gufira lahu maa taqadama, wixii tegey oo dembigiisa ah ayuu Ilaahay u saamaxa subxaana wa tacaala. Waa qof allaala qofka Ramadaan sooma una sooma iimaan iyo ajir xisaabsasho, waxaa loo dhaafaa buu rasuulku yidhi wixii tegey dembigiisa ah. Maxaa nooga baahi badan dembi dhaaf inaan helno? Yaase nooga baahi badan dembi dhaaf inaan gaarno? Inuu rabbigeenna cafiya yaa nooga baahi badan? Runtii maba jirtaba. Qof kasta oo annaga naga mid ah wuxuu u baahan yahay wallahi caaw inuu Ilaahay saamaxa subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay saamaxa ayuu aad iyo aad u jeclaan lahaa. Nin dadkii wanwanaagsanaa ka mid ahee salafkaa wuxuu yidhi, dembigu hadduu lahaan lahaa kar, hadduu lahaan lahaa ur, agteeda yaa fadhiisan lahaa? Alla yaa ku dhici karay inuu agteeda yimaado? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga qariyey oo noo asturay oo noo saamaxay oo nooga dhigay mid ummadda markaa u qarsoon, Ilaahayna markaa u qariyey subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay, bishii laysku dhaafayay waa tanaa, bishii cajiibka badnayd waa tanaa, bishii ummad badan oo cadaab mutaysatay Ilaahay cadaabka uu ka xoreynayay qoortooda waa tanaa. Waa la gaaray, waa lagu jiraa. Maxaa nala gudboon? Maxaa nala ka rabaa? Maxaan samaynaynaa? Maxaan Ilaah subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynaa? Dhammaan wax loo baahan yahay inaan ogaano waaye. Dhammaan waa shay muhiim ah oo nala ka rabo inaan fiirino. Waa shay muhiim ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala qof allaala qofkuu ugu talagalay khayrka iyo wanaagga inuu gaaro uu ku gaari karo waaye. Taasaa markaa loogu talagalay ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay dadaalaan waa lagama maarmaan. Bishaa barakaysan ee Ramadaanee nagu soo food lehna inaan si fiican u istiqbaalino oon u soo dhoweyno waana loogaga baahan yahay. Inaan garana inay tahay bishii Qur'aanka, aysan hadda tilmaanay Qur'aankii annaga aan saaxiibnana waa shay muhiim ahoo lagama maarmaan ah loona baahan yahay. Markaa kadib baa Ilaahay khayrna siina oo Ilaahayna saamaxa oo cazi iyo sharaf aan gaarayna oo ummad fara badan Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa ka helaysaa wax allaala wixii khayr ahee wanaag ah ee markaa ay doonayeen. Bacdamaa saas ay tahay, Ramadaanku wuxuu leeyahay fadaa'il aad iyo aad u fara badan, wuxuu leeyahay axkaam kale oo aad iyo aad u badan, waxa uu leeyahay waxyaabo mamnuuca, waxyaabo dhibaato aan jirin, waxyaabo makruuh u ah, waxyaabo soonka markaa jebiya. Intaasoo dhanna haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala xilliga Ramadaanka la galo iyo habeenba in laga soo qaadan doonaa, culimmaduna ay markaa tilmaami doonaan. Balse waxaan rabnaa inaan ogaano bishu inay tahay bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Idan Qur'aankii Ramadaanku waxaa ka dhexeeya calaaqa aad iyo aad markaa u sarreysa, xiriir adag oo aan kala go-in ayaa ka dhexeeya laba waxyaabood oo sharaf leh.
Waqti sharaf lehna Ilaahay tilmaamay uuna soo dejiyey waaye. Mid kastoo ayaga ka mid ahna maalinta qiyaama wuu shafeeci doonaa. Ilaah xaqa waxaanu ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisa markaa nagu sugo, ummad awaamirta Ilaahay fulisa inuu Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Bisha barakaysan ee Ramadaana inuu Ilaahay na gaarsiiyo, ummad ka faa'iidaysato qoortooda naarta laga xoreeyana Ilaahay naga dhigo. Intaasoo dhan baan Ilaahay ka baryanaa subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.